Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah ciidamada dowladda oo ku dhawaaday degmada Xaradheere iyo maleeshiyaadka argixisada oo lagu soo warramaya inay ka baxeen degmada Xaradheere ee gobolkaasi Mudug. Haddaba faahfaahinno dheeraad oo ku saabsan ayaad barnaamijkeena aan kaga bogan haysaan. Qodobada kale ee wararkeenana waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in uu bannaanka keeni doono akoonada iyo lacagaha kooxda argixisada Al-Shabaab laga xanibay. Xogtaasina barnaamijkeenna ayaad kaga boganahaysaan. Cabdiqaydiid oo shaaciyey xog ku saabsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya in uu madmadow xoogani soo kala dhex galay iyo wada shaqayn la'aan. Haddaba xogtaasi ayaa sidoo kale barnaamijkeena qaybka. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo dheeraada ayaa daawadayaal ku daawanaysaan. La socod wanaagsan. Fadlan haddaad channel ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobin, gambaleelkana furasaa ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya caalamka intiisa kale. Intaas waxayaan daawadayaal qodobada warkeena ugu waaweyn, haatan iyagoo faahfaahsan. Ugu horreyn daawadayaal, aan ku bilowne wararka ka imaanhaya gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya ayaa sheegaya in maanta ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay ku dhow yihiin degmada Xaradheere oo ay shalay isaga baxeen kooxda argagixisada Al-Shabaab. Ciidamadan huwanta ayaa haatan howlgallo iyo dhaqdhaqaaqyo ka wada agagaarka degmadaasi oo ay muddo sannado ah ka talinhayeen dagaalyahanada kooxda argagixisada Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada dowladda ayaa shaaca ka qaaday in saacadaha soo socda ay gudaha u gali doonaan, kadibna ay ka samayn doonaan howlgallo amniga lagu xaqiijinhayo degmada Xaradheere ee gobolkaasi Mudug. Dhinaca kale, xubnaha kooxda argagixisada Al-Shabaab iyo saraakiishooda ayaa lagu soo warramayaa inay gaadheen deegaano iyo sidoo kale tuulooyin hoos yimaada magaaladaasi oo ka tirsan gobolkaasi Mudug ee bartamaha dalka Soomaaliya, ahna maamulka Galmudug. Sidoo kale wararka qaar ee ka imaan haya ayaa sheegaya in dadkii shacabka ahaa ee deganaa magaaladaasi lagu soo warramayo inay si awood ah ay horey uga sii kaxaysteen, waxayna la aadeen deegaano ee duleedka ku yaala magaaladaasi oo ay haatan ka samaysanayaan fadhiisino cusub oo ciidan. Al-Shabaab ayaa Xaradheere waxay u ahayd saldhigooda ugu weyn ee ay ku lahaayeen gobolka Mudug, halkaasi oo ay ku lahaayeen xarumo muhiim u ah kooxda argagixisada Al-Shabaab oo ay ka dhibaateyn jireen dadka Soomaaliyeed. Tan ayaa muujinaysa in laga sii itaalroonaanhayo kooxdan, maadaama laga qabsaday saldhigyo muhiim ah oo ay ugu dambeysay saldhigoodii weynaa ee ay ku lahaayeen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Maalmihii u dambeeyey ayaa waxaa koonfurta gobolka ka socday dhaqdhaqaaqyo ka dhana Al-Shabaab oo ku sugan gobolkaasi Mudug iyo sidoo kale gobolada kale ee dalka qaybo ka mid a. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ah oo isgarabsanaya ayaana wada howlgalladaasi lagu baacsanayo kooxda argagixisada Al-Shabaab. Si kastaba, Galmudug ayaa haatan u diyaar garowday abaabulkii ugu dambeeyey ee Al-Shabaab looga xoreyn lahaa deegaanada ay kaga sugan yihiin maamulkooda. Kale maamulka ee Puntland oo ay daris yihiin ayaa ciidamada sida gaarka u tababaran ee BSF ta usoo diray maamulkaasi Galmudug si ay uga qayb qaataan dagaalada looga xoreynayo koonfurta gobolkaasi Mudug maleeshiyaadka ku sugan oo ay ka mid tahay degmadan iyadana inta badan ay maamulhayeen ee xeebta ku taalla ee Xaradheere. Haddaba wixii kasoo biira dagaaladaasi iyo sidoo kale in ay iskaga carareen kooxihii khawaariijta ee ku sugnaa degmada Xaradheere iyo kusiisiqitaanka ciidamada iyo hadba xaaladihii ugu dambeeyey ee halkaasi wixii naga soo gaadha waxaad kula soconaysaan qaybaha kale ee barnaamijyadeena haddii Ilaha idmo. Waa tahay daawadayaal, qaybaha dhexe ee barnaamijka ayaan weli ku guda jirnaaye. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ballan qaaday in uu faahfaahin ka bixin doono tobaneeye ka mid ah xisaabaadka Al-Shabaab ee bangiyada iyo sidoo kale lacagaha taleefanka loogu adeegsanhayay oo ay dowladdu xanibaad ay ku samaysay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay khudbad ka jeedinhayay banaanbax looga soo horjeedo kooxda argixisada Al-Shabaab oo ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa uga digay shacabka ku nool caasimadda inay bixiyaan waxa ay ugu yeedhaan lacagaha baadda ah ee ay siiyaan kooxda argagixisada Al-Shabaab. Lacag malaayiin ah ayaa xisaabaadka iyo sidoo kale taleefanada Al-Shabaab ku xayiran maanta oo aan idinla hadlahayo. Dowladduna waxa ay soo bandhigi doontaa, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya, ee arrinta ku saabsan dhaqaalaha laga xanibay kooxda argixisada Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si gaara shacabka gobolka Banaadir uga booriyey inay aanay ka cabsanin Al-Shabaab oo aanay dhaqaale siinin cabsi darteed, maadaama sida uu sheegay lacagaha laga qaado shacabkaasi lagu sameeya qaraxyada lagu dhibaateeyo dadka Soomaaliyeed. Qaraxu carab ma ahan.
Dhulka ee laga soo qaadanayo warshado lagu sameeyo qaraxaasina ma qabno, waa lasoo dhoofiyaa, haddii lasoo dhoofiyana dollar ayaa lagu keenaa, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayay dhaqaalaha ay kooxda argixisada u adeegsato qaraxyada ay ku dhibaatayso shacabka Soomaaliyeed. Dhanka kale, Al-Shabaab ayaa sheegtay in ugu yaraan 9 weerar oo kala duwan ay ku qaadeen xarumaha ammaanka ee magaalada Muqdisho saacado kadib markii lasoo afjaray isu soo baxaasi. Al-Shabaab ayaa waxay sheegatay in weeraradaasi ay ka dhasheen khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, se faahfaahin ee arrintaasi ay ku xaqiijinayaan ma aysan bixin, annaguna xaqiiqadeeda ma hayno kasakow sheegashada kooxda argixisada Al-Shabaab. Inkastoo Al-Shabaab laga saaray Muqdisho sanadkii 2011-kii, haddana kooxdan ayaa ee kumanaan shacaba waxa ay ku laysay gudaha magaalada Muqdisho, iyadoo adeegsatay qaraxyo iyo sidoo kale dilal kale oo qorshaysan. Ilaa iyo haddana weli waxaad moodaa inay kusii dhiiran yihiin dabargoynta dadka Soomaaliyeed iyo dhibaatadooda. Dhinaca kale, waaxda maaliyadda ee dowladda Maraykanka ayaa bishii Oktoobar shaacisay inay heshay xogta ku saabsan dad ka tirsan shabakado isku xidhan oo dhanka u fududeeya dhaqaalaha una qaabilsan kooxda argagixisada Al-Shabaab, kuwaasi oo lasoo bandhigay magacyadooda. Qoraalkaasi lasoo dhigay xilligaasi bogga internetka ee waaxda maaliyadda ayaa lagu sheegay in dadkaasi magacyadooda ay door hogaamineed ay ku leeyihiin Al-Shabaab, ayna u shaqeeyaan si xidhiidho muhiim ah oo isku xidhahaya shirkadaha iyo sidoo kale kooxda argagixisada Al-Shabaab. Shabakadahaasi ayaa waxa ay Maraykanku ay ku sheegeen soo iibinta hubka ama fududeynta iyo dhaqaalaha iyo howlaha kale ee xidhiidhista qorista dadka ku biirhaya kooxda argagixisada Al-Shabaab. In kooxdan dhaqaalahaan loo wiiqo waxa ay ka dhigan tahay in meesha ugu weyn oo ah arrimaha dhaqaalaha oo ay u adeegsato dhibaatooyinka dadka Soomaaliyeed ay ku xasuuqaan in laga hor istaagayo. Haddii dhaqaale xumi ay soo wajahdana, waxaa la aaminsan yahay in si dhib yar ay u kala tagi karaan maleeshiyaadka kooxda argagixisada Al-Shabaab. Haddaba wixii kasoo biira arrimaha dhinaca dagaalka dhaqaalaha ee dowladdu ay soo bandhigtayna waxaan kusoo gudbin doonaa qaybaha kale ee barnaamijyadeena. Waa tahay, qaybaha dhexe ee barnaamijka ayaan weli ku guda jirnaaye. Ugu dambeyntii, waxa guddoomiyihii hore ee guddiga dastuurka ee baarlamaanka, Senator Cabdi Qeybdiid, oo dhowaan wareejiyey xilka guddoomiyaha guddigaasi, ayaa shaaciyey caqabada hor leh oo ka horgudban dhaqaajinta dastuurka ku-meelgaarhka ah. Senator Cabdi Qeybdiid ayaa sheegay in wada shaqayn la-aan baahsan ay kasoo food saartay labada aqal ee baarlamaanka, taasi oo fadhiid ka dhigtay hawshii ay muddada u idmanaayeen, sida uu hadalkiisa u dhigay. Arrimaha kale ee caqabadaha ku sheegay waxaa ka mid ah arrimaha awoodda garsoorka iyo maxkamadaha dastuuriga ah iyo inaan door muhiima la siinin qaybtii uu dastuurka kumeelgaarhka ay ku lahayd, sida uu hadalkiisa u dhigay ee Cabdi Qeybdiid oo ka hadlayay xidhiidhka labada gole ee baarlamaanka iyo waxa hortaagan in la dhammaystiro dastuurka kumeelgaarhka ee Soomaaliya. Senatarkan ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in caqabadaha soo food saaray ay ka mid ahaayeen maqaamka Muqdisho, taasi oo uu sheegay inay mas-uul ka yihiin labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo wada shaqayn la-aanta dhanka dowlad goboleedyada. Waxaan marnaba indhaha laga qarsan karin wada shaqayn la-aanta ama isku xidhaan la-aanta dowlad goboleedyada iyo Villa Soomaaliya, iyo sidoo kale wada shaqayn la-aanta labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, kan aqalka sare iyo kan aqalka hoose, ayuu sidoo kale ku sheegay caqabadaha ka hortaagan dastuurka Soomaaliya in la dhammaystiro. Waxa uu sii raaciyey hadalkiisa: "Marka waxaan u baahannahay in la iswaafajiyo waxaan qorannay oo dastuurka ah iyo ku dhaqankiisa." Senatarka ayaa waxa uu qabaa in qeyb ka mid a dastuurka kumeelgaarhka uu qeyb ka yahay dhammaystir la-aanta dastuurka, xilli ay xukuumadda federaalka ee uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay sheegtay inay dhammaystiri doonto sanadka 2023-ka. Waxaa kaloo xusid mudan oo hadalka senatarkani uu kusoo aadaya iyada oo khilaaf xogani oo salka ku haya arrinka dastuurka kumeelgaarhka uu kala dhexeeya maamulka Puntland dowladda dhexe. Dhowaan ayay ahayd markii bayaan ay saacisay dowlad goboleedka Puntland ay ku sheegtay ilaa inta laga dhammaystirayo arrimo kale oo xal u baahanna xal laga gaadhayo inay si madax bannaan u dhaqmayso. Waxyaabaha ay ku dooday maamulka Puntland waxaa ka mid ah in marka hore inta aan dastuurkaba la faragelinin in laga heshiiyo khilaafaadka kale ee jira, sida arrinta Somaliland iyo arrinta Somaliland iyo Puntland.
Waxaana arrintaasi u baahan tahay in marka hore laga heshiiyo haddii xataa la fasaxayo maamulka Somaliland oo asagu sheegta gooni-goosad, ayay ku dooday maamulkaasi Puntland. Haddaba wixii kasoo biira arrintaasi ku saabsan dhinaca dastuurka oo ay dad shisheeyihii Soomaaliya u qoreen oo loo baahan yahay in marka hore dadka Soomaaliya waxay isku fahmayaan waxyaabahan iska wada hor imanhaya oo aan kala saarhayn awooddii dowladda dhexe, tan maamul goboleedyada iyo xataa dowladda dhexe lafteeda. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ayaan xataa awooddeeda uuna kala saarayn, waana wax loogu talagalay in Soomaalidu ay mar kasta iyadu isku mashquulsanaato iskuna haysato. Waxaana loo baahan yahay in khuburo siyaasiyeed oo khuburo aqoon-yahana oo Soomaaliyeed oo ayagu ka maslaxaynhaya xalka ummadda Soomaaliyeed ee lagu hogaaminayo in loo dhiibo waxyaabaha iska wada hor imanhaya ee dowladnimada iska wada horkeenahaya, madaxduna ay markasta sharci kala haga aysan u lahayn oo nin walba ay markuu dastuur ku laabto uu qodob uu kasoo helayo, isaguna uu dhanka uu rabo uu adeegsanhayo. Waa in cilada jirta ee dhinaca dastuurka ah ee loo saaro khubro cilmiyeed oo arrintaasi iyadu isku toosisa, kalana saarta awoodda ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, awoodda dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Waana in marka hore Soomaalidu ay isu timaado oo ay heshiis midaysan oo nidaamka dowliga ah lagu heshiiyo. Haddaba wixii kasoo biro umuurahaasi oo dhan, daawadayaal, qaybaha kale barnaamijyadeena ayaynu kusoo gudbin doonaa. Intaas ayaynu kusoo.